Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqeynta wararka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: 30 maalin kadib, maxaa ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee doorashada Soomaaliya ee lagu kala socday magaalada caasimadda ee Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doona, islamarkaasina aan ku falaqeyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo toogasho wadareed ku fuliyay 21 qof. Haddaba maanta ayay dhacday dhacdadaasi. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. 21-kaasi qofna waxay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Halkan ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya halka lagu bixiyo lacagtii mushaarka ee shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo la ogaaday. Xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena falaqeynta wararka. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku dhaafsanayaan mid ka mid a kheyraadka ugu fiican ee Soomaaliya leedahay, kalluunka iyo sunta Itoobiya qaadka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Sun soor ku bedela ayaana warbixinteena ugu magac darnay daawadayaal, waana idiin soo bandhigi doonaa, waana qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan la garay oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeenana kusoo biir adigoo subscribe saaranaya oo furanaya gambareerka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana daawada aragtidaada inagu leedahay. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: 30 maalin kadib, maxaa ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee doorashada Soomaaliya? Waxaa 30 cisho ka tegtay oo 60-kii cisho ee heshiiskii Mey 27-keedii 2021 ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo dhigaya in 60 cisho lagu dhammaystiro doorashada Soomaaliya. Inkasta oo bil tagtay, haddana weli ma jirto wax laga qabtay hanaanka doorashada, iyada oo lagu wado in Muqdisho lagu qabto mar kale shir ay yeelanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, tiiyo xataa la sheegayo inuu qaadacay Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle. Dowladda Hirshabelle waxay caddeynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka iyo maamulka gobolka Banaadir maanta uga furmaya magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Hirshabelle. Shirkan la filaya inuu dhaco ayaa waxaa lagu wadaa in go-aan looga gaaro arrimo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta Gado iyo Beledweyne, jadwalka doorashada 2021, ansixinta qorshaha amniga doorashada, ansixinta habraaca xulista odayaasha ergada iyo bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale oo socda dood ku saabsan in ergada 101-da lagu soo kobo 51 ergo, halka labada deegaan doorasho laga dhigaya hal deegaan doorasho. Intaasi kadib waxaa lagu wadaa in la guda galo doorashada aqalka sare oo ka dhexeysa xildhibaanada baarlamaanada maamul goboleedyada. Waxaa kale oo la bilaabi doonaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo gaaraya 275 mudane. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Puntland ayaa toogasho wadareed ku fulisay 21 qof. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka toogasho ku fuliyay ilaa iyo 21 ka tirsan Al-Shabaab oo ay hore xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada maamulkaasi oo go-aan ka gaartay kiiskooda. Xubnaha la toogtay oo dhammaan rag ah ayaa waxa ay ahaayeen shabakado isku xirnaa oo ay Puntland ku eedeysay inay dad badan ku dileen magaalooyinka maamulkaasi. Toogashada ayaa ka kala dhacday Gaalkacyo oo lagu dilay 18 xubnood, Garoobe oo lagu toogtay laba xubnood iyo xubin kale oo lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Sidoo kale ragga la toogtay waxaa ku jira saraakiil sarsare oo horay waraysiyo looga qaaday, kuwaasi oo qirtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal iyo qaraxyo khasaare dhaliya ka fuliyeen Puntland. Waxaana ka mid ahaa Faysal Axmed Bashiir Gujis, Maxamed Xaashi Muumin Abudayib iyo Maxamed Cali Kuuke Jeri. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed ayaa fulinta toogashada kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey heerarka maxkamadeynta ee ay soo mareen ragga saakay oo Axad ah ay dilka ku fulisay Puntland. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay oo hal maalin oo keliya toogasho lagu fuliyo dad gaaraya 21 qof gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah xoogaga Al-Shabaab.
Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojisay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish oo fadhigoodu uu yahay dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu ognaa halka lagu bixiya lacagtii mushaarka ee shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, xog arrintaasi ku saabsan ayaana daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Iyadoo maanta ay bisha marayso 27-ka Juun ayaa weli waxaa mushaarka bishii hore ee May qaadan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana soo baxaya qayladhaan xoog leh oo ay markaasi dirayaan shaqaalaha mushaarka ka maqan yahay. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee ku qoran xafiisyada arrimaha bulshada iyo duqa ayaa weli helin mushaarkooda, waxaana la sheegay in qaar kalena ay heleen 2 maalmood ka hor. Sababta mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir bishan qaar uga soo daahday qaarna ay weysan yihiin ayaa xog aan helnay ay sheegaysaa in ay tahay in lacagtii maamulka gobolka Banaadir ee dakhliga ahayd loo isticmaalay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa qayb ka ah guddiga qabanqaabada iyo diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale loo sheegay in wixii qarash ah uu ka dabaro guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Inkastoo aysan warbaahinta la hadli karin shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee wajahaya mushaar la-aanta, ayaa haddana waxaa jirta inay muujinayaan qayladhaan badan, islamarkaana ay qaarkood ay sheegeen in culeysyo dhinaca qoyska ay haystaan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furataga bararka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhowo warbixin ka mid ahayd qodobadii hordhacan idinkugu soo gudbina faahfaahinteeda. Heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku dhaafsanayaan mid ka mid ah kheyraadka ugu fiican ee Soomaaliya leedahay, kalluunka iyo sunta Itoobiya qaadka, ayaa ah mid qar iska tuurnimo ah oo la mid ah qaab dhaqanka maafiyada. Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay la soo baxeen habdhaqanka kooxaha ka ganacsada daroogada loo yaqaan cocaine ee maafiyada ah, kadib markii ay saxiixeen in kalluunka dabiiciga ah uu dalku ku beddesho maandooriyaha qaadka. Dhowaan ayay ahayd markii daaha laga qaaday in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis labada dal ee ku kala bedelanayaan qaadka iyo kalluunka, kaasi oo dhaliyay hadalhayn badan. Qaadka ayaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah saddexda arrin ee dalku ka degi laayahay, hase yeeshee maamulka Farmaajo ayaa noqday maamulkii ugu horeeyey taariikhda ee sun ku beddesha sixin. Sida aan wada ognahay, cunista qaadka waxaa laga dhexlaa ama lagala kulmaa xanuuno fara badan, kuwaasoo ku dhaca inta badan dadka cuna qaadka. Dhakhaatiir fara badan oo aan wax ka weydiinay cunista qaadka dhibaatooyinka ay u keenaan qofka xaaladiisa caafimaad ayay noo sheegeen in qaadku uu qalajiyo qaabsinada dadka sida saa'idka ah u cunana xanuunkaasi wuu ku soo degdegaa. Waxaa kale oo uu leeyahay cunistiisu hurdo la'aan. Qaadka ayaa sidoo kale ah darooge, waxayna khubarada caafimaadka sheegaan inuu jiro xiriir ka dhexeeya cunista qaadka iyo kansarka afka. Madaxda dowladda federaalka waxay iska indha tireen waxyeelada taban ee qaadku ku leeyahay deganaanshaha dalka, deegaanka, caafimaadka dadka iyo inuu guud ahaan yahay shay xaaraana diin ahaan, maadaama uu ka mid yahay walxaha ammaanka dooriya. Aqoon-yahanka oo ay la yaab ku noqotay jidkan cusub ee dowladda Farmaajo u jeexday ganacsiga qaadka ayaa ku sifeeyey saddex qodob, kuwaasi oo kale ah sun soor ku bedelasho, xaaraan xalaal ku bedelasho, karaahiyo keedka ku bedelasho. Dowladda uu wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo hogaamiyo ayaa ganacsiga qaadka u leexiday dalka Itoobiya, waxaana lagu naasnuujiyey dad gaar ah oo uu ka mid yahay Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo la dhashay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka falaqeynta wararka. Haddii aad daawatay muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeena kusoo bir adigoo subscribe inoo saaraya. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawada aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.